Gaajo waa rafaadsannahay, waxaan cunno ma haysan, masquul ma haysan.
Banaanbakana ka tirgalni wallaxnay ku qabadi malle gee meelaha hergalni tumi lamsa meelahuni meelaha ka ibidahnay ka dhiibi.
Daraad meesha noowada meesha noowada wax nasiib malaha, waa dhibaysanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allahuma ajcal haadina muhtadiina غeyr daaliina walaa mudiliin. Baaq iyo talabixin ku socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada dalka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Haddaba baaqan waxaa soo diyaariyay Xaamid Sudaan Cali Cilmi ee tiftiraha guud ee Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo sidoo kale Somaali Canadian TV. Wixii tala iyo tusaalahana waxaad kala xiriiraysaa lambarka shaashada ku qoran iyo weliba aaladda Twitterka ama X-ka. Haddaba anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa idiin soo jeedinaya hordhaca. Waxa uu ku bilaabay Xaamud baaqan.
Koowa.
Warbixintan qaranka waxay diiradda saaraysaa mas-uuliyadda hogaanka, ilaalinta xuquuqda shacabka, ka hortaga dulmiga iyo weliba xoojinta nabadda iyo dowladnimada. Waxaana ay ku socotaa dhammaan hay-adaha dowladda, maamulada gobolada, hogaamiyaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Lambar 2, cidda ay ku socoto: mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Somaliland iyo maamulada kale, golayaasha deegaanka iyo gobolada, culimaadudiinka iyo weliba hogaamiye dhaqameedyada, dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee jecel nabadda, cadaaladda iyo weliba dowladnimada. 3, ujeedada warbixinta. Warbixintani waxay xoojinaysaa baaqa nabadeed, waxayna dhiirigelinaysaa hogaanka mas-uuliyadda leh, waxay ka digaysaa ku-tagrifalka awoodda, waxaana ay soo jeedinaysaa talooyin lagu hagaajin karo adeegyada bulshada, ku boorinaysaa shacabka inay ilaaliyaan nabadda iyo weliba midnimada. 4, mas-uuliyadda hogaanka. Kursiga siyaasadeed waa ammaano, ma aha hanti gaar loo leeyahay. Mas-uulka waxaa laga doonayaa inuu u adeego shacabka, inuu ilaaliyo xuquuqdooda, inuu ka hortago dulmi, inuu dhowro nabadda iyo weliba inuu ka fogaado qabyaalad iyo weliba kala qaybin. Mas-uulnimadu ma dhammaato marka codka la helo, waxay bilaabataa marka xilka la qabto. 5, xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, cadaaladda iyo weliba kahortagida dulmiga. Nebiga waxa uu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka la weydiiyey sida loo caawiyo qof dulmi sameynaya, waxa uu ku jawaabay: "Tamnachu min adulmi fadalika nasruhu." Macnaha maanta hogaanka la garab istaag marka uu saxan yahay, khaladka si xigmad leh loogu sheego marka uu dhacayo. Ka hortaga dulmigu waa ilaalinta cadaaladda, taageeridda khaladka waa dulmi. 6, xaaladda bulshada ama dhibaatooyinka jira. Bulshada Soomaaliyeed waxay wajahaysaa biyo la-aan, adeegyo caafimaad oo liita, amni darro, dhibaatooyin dhaqaale, cabashooyin ku saabsan matalaad la-aan, xiisad sababi karta fidno. Mas-uuliyiintuna waa inay u tagaan dadka, dhageystaan cabashooyinka ay soo bandhigaan, xalal deg deg ah, ay ka fogaadaan hadallo hurin kara xiisad. 7, qabyaaladda ama caqabada ugu weyn. Qabyaaladu waxay kaa fogeysaa bulshada, waxay dhiirigelisaa dulmi, waxay daciifisaa dowladnimada, waxaana ay joojisaa horumarka. Warbixintu waxay ku boorinaysaa in laga gudbo siyaasad ku dhisan khabiil, qof ama dana gaar ah, loona gudbo siyaasad ku dhisan cadaalad, sharci, adeeg bulsho, nabad, walaaltinimo Soomaaliyeed. 8, talabixin qaran. Ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka waa inay xoojiyaan adeegyada bulshada, waa inay dhisaan kalsoonida shacabka, waa inay ka hortagaan dulmi iyo weliba ku-tagrifal awoodda, inay ilaaliyaan nabadda iyo weliba inay ka fogaadaan qabyaalada. Bulshada rayidka inay ka shaqeeyaan mideynta bulshada, inay ka hortagaan hadallo hurin kara xiisada, inay dhiirigeliyaan wadahadal iyo weliba xal nabadeed. C, dhalinyarada iyo haweenka inay kaalin muuqata ay ka qaataan nabadhisida, inay ka qayb qaataan hogaankii horumarka. 9, gunaanad. Warbixintan waxay kuu soo koobaysaa: kursigu waa ammaano, awoodduna waa mas-uuliyad, cadaaladdu waa tiirka nabadda. Shacabka waxauu mudan yahay adeeg iyo weliba ilaalin. Hogaanka wanaagsan waxa uu ku dhisan yahay run, sharci, weliba adeeg bulsho. Ilaahay ha mideeyo shacabka Soomaaliyeed, ha dhowro nabadda, hana waafajiyo madaxdeena inay si cadaalada ay ugu adeegaan ummadooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaamid Sudaan Cali Cilmi ayaa baaqan ku siixan, tiftiraha guud ee warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo weliba Somaali Canadian TV. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna waan idiin soo tuminayay.